Nimanka xalay dhoosha ka qoslaayey ee Garoowe ka qoslaayey ee Puntland oo dhan shalay ay dagaalka soo gashay ee maanta ku dabaaldegaya Laascaanood ee waxa weeyaan halkaa joogana, waxaan leeyahay guul laydigaga dambeeyey guul maaha. Arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waddanka waa inaynu gelinaa xaalad deg deg ah. Maanta ma aha maalintii doorasho aynu ka sheekeynaynay, mana aha maalintii aynu mucaarad iyo maxaafid aynu isku haysan lahayn. Waxaan kaloo lagu baaqayaa nimanka mucaaradka ah ee halkan la soo fadhiya, kursi baanu doonaynaa, hageed kursiga kaga fadhiisan. Ugu horreyn maanta waxaan halkan uga tacsiinayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii shalay ku geeriyooday, wixii dhaawacmay iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo qaranka weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen geesiyaasha shalay naga geeriyooday. Aad iyo aad baan halkan uga tacsiinayaa, tacsi murugo leh ayaan halkan uga tacsiinayaa. Kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ha u booga dhayo, oo Ilaahay subxaana wa tacala ha u booga dhayaan leeyahay. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii ka dhacay shalay waxa weeyaan Sool. Aad iyo aad wax looga xumaado ay weeyaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaashii waxay ahaayeen nimankii u tudhaayey dadkooga shacabkaa ee dul deganaa muddada 8da bilooda dul deganaa ee tudhaayey ee dadkooga inay laayaan u tudhaayey bay ahaayeen. Waxaan ka xumahay maanta in iyagii oo waxa weeyaan tudhaalo badan sameeyey hubkii ay gacanta ku haysteen iyagii gacantooda loogula yimaado. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waddanka waa inaynu gelinaa xaalad deg deg ah, waa in laysku tashadaa, waa in si ballaadhan oo waxa weeyaan wada tashiga oo buuxda qaranku iskugu yimaadaa. Maanta ma aha maalintii doorasho aynu ka sheekeynaynay, mana aha maalintii aynu mucaarad iyo maxaafid aynu isku haysan lahayn. Qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, waxaa nagaga soo duulay cadowgeenii faraha badnaabaa dhinac walba leh ayaa inagu soo duulay. Sabab aynu inagu gudaheena doorasho yar iyo wax yaroo waxa weeye kursi iyo xisbi iyo waxaa isku haysanaa maanta ma taagna. Waa in qaranku isku yimaadaa, waa in la sameeyaa waxa weeyaan howlgal degdega oo waxa weeyaan xaalad degdega dalka lagu soo rogaa sidii looga muradhan lahaa in la difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo difaacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo duulay ee dhismaayey muddadaa dhowr iyo 30-ka sanadooda, in ciidankeenii maanta waxa weeyaan laga sheekeeyo waxa weeyaan jabkooga waa waxaan aad iyo aad uga xumahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhiga iyo dadkay khusayso arrimaha ciidanku in tallaabooyin waaweyn la qaado oo ciidanka la mideeyo oo ciidanka waxa weeyaan dhexdooda aan cidna lagu eegin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha in siyaasad la dhexgeliyo, in qabaa'il iyo reerar ay u kala sheegtaan ma aha. Waa in ciidanku mid ahaadaan, waayo waa waxa ciidanku waa waxa ugu qaalisan ee qarankani leeyahay ee aynu ku hurudno. Waxaan kaloo lagu baaqayaa nimanka mucaaradka ah ee halkan la soo fadhiya, kursi baanu doonaynaa, hageed kursiga kaga fadhiisan haddii qarankiiba la qabsaday oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa waxa weeye ciidankiisii lagu soo duulay, kursiga aynu ku fadhiisanayna halku yaalla. Waxaan leeyahay maanta caqligu ha shaqeeyo mucaaradka, mucaarad iyo muxaafidba qacmahanu aynu isqabsanno sida cadowgeenuna waxa weeyaan maanta uu qacmaha isku qabsaday aynu inaguna isku qabsanno.